Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii qaabkee wax loo shukaansadaa. Waa ereyo jecel, waa ereyo jecel. Markaan leeyahay waa cashirkii part 4. Marka saaxiibada channelka ku xira, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Hadaad channelka soo booqan, logodaas weyn oo gaduudan. Ee saaxiibada channelka ku xiran, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Marka aan leeyahay waa markii 12aad waaye, waa lambarkii 12aad. Marna uu yidhaahday ma arki kartid sida aan kugu xijaasay ama kugu xijaana uu yidhaahday, marna ma ogsooni uu yidhaahday kartid sida aan kaaga xadarno, sida aan kaaga taxadirno, marna ma dareemi kartiin sida waay. Markaasuu yidhahday sidaan ku jecelahay waxaa yaabahaas dhan si aad u ogaato wadnahayga ayay ku xidhid uu yidhahday, ku xidhe jireen. Ma ku dilaaciyay si aad u ogaato wax walba. Waa 13. Jaceylku iyo dabeeshu waa isku mid, waa labo shay oo jidhku dareemo, balse maahan sheegin gacanta lagu qaban karo ama lagu taaban karo. Lambar 14. Ma og tahay macnaha laakiin mar ee aad shumiso dhabankayga in qalbigayga ka masaamaxa dhammaan uu yidhaahday wixii xumaan ah halkaasi aan kusii qaad qareen uu yidhaahday, kusii qaad qareen uu yidhaahday, iyo jaceyl xadkoodii gudbay. Marka saaxiibada channelka ku xiran ee mar alle markuu idiin soo gaaro cashirada, subscribe noo saara, like, comment iyo shareka. Haddaad channelka soo booqanin, logoda soo inuu gudan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.